Taalla qof walbana meel ku xariiqo. Alcadaala faaliya maaha, in badan bay wax taabatay, laakiin falanqeeye weeye. Saddexdaa UCID iyo Kulmiya waxay ku loolamayaan kaalinta saddexaad ee ururnimada in lagaga baxo, oo ay labadaa mid bay markaa udhacaysa: ama Kulmiya laysankiisii sii haysanaya ama UCID baa laysankiisii sii haysanaya. Laakiin labada kaalinta saddexaad isku haysta, saddexda dhardhaar ee xisaabta qaranka, waa Kulmiye iyo UCID. Waxaana qaybta koowaad ku baxaya Wadani, qaybta labaadna waxaa ku baxaya Kaah, xisbiga Kaah la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa, xisbiga Kaah ayaa isaguna markaa ku baxaya oo kaalintaa weyn runtii qayb kaga noqonaya. Taana waxaan filayaa inaydaan faahfaahin fara badan uga baahnay sababta arrintaas iyo philosophiga iyo macnahaasi ay u shaqaynayso. Xisbiga Waddani wuxuu haystaa taageeradii ugu ballaanayd. Xisbiga Kaah la yidhaahdo wuxuu haystaa runtii culays shaksiyana oo saaran Ina Xaashi ninka la yidhaahdo, hamuun khaasa oo saaran Ina Xaashi ninka la yidhaahdo. Isaga iyo taageerayaashiisa iyo siyaasadiisuba waa tu ku salaysan speed, culays iyo dadaal iyo mabaadi toos u shaqaynaysaa. Soo dacaadu lama socotaan. Intaasiba waxay ku shaqaynaysaa darajo iyo layn iyo farsamo toos u shaqaynaysaa. Ina Xaashi markaan idin leeyahay hamuun baa haysaa, oo aan idin leeyahay wuxuu u ordayaa siduu gacanta arrintaa ugu qaban lahaa. Intii yarayd ee ururada la furay, inta shaqaa u qabtay muraajaceeya oo dib ugu noqda. Inta uu ka soo shaqeeyey muraajaceeya oo inta dib u eegtaan dib u baadha inta uu soo qabtay. Inta saamayn uu ku yeeshay miidiyahana dib u baadha. Taageerayaashiisa iyo isaga goobaha ay ku sugan yihiin iyo mabaadiida ay iibinayaan iyo siday hamuunta u qabaanna isagana eega. Una haystaa awoodda iyo capabilityga uu ku hanan karo ummadda kale reer Somaliland. Taasi waxay ka dhigaysaa qaybta labaad. Waddan isaga dee doodi kama taagno, kama doodayno. Xisbiga Kulmiye dad baa odhanaya sidee UCID ay uga saameyn badataa, wuxuu ahaa xisbilxaakimkii labiyo intaasoo sano oo soo sameynayay. Yes, dabcan intaasoo sano soo sameynayay, laakiin Kaah baa ka saameyn badan saacaddan iminka la taagan yahay, oo ka dhaqdhaqaaq badan, oo kaga guulaystay xildhibaanadii badh. Iska daa Waddani. Waddani isaga waa populationkii Somaliland baa dee waa markab dhaqaaqday oo silsiladii goostay isagu. Laakiin xildhibaanada markaad eegto, siyaasaddii baarlamaanka ugu dambeysay markaad eegto, isaga oo urura inuu axsaabtii Somaliland oo sidan u taagan oo xukuumaddii taagan oo xisbilxaakimkii taagan inuu xildhibaana yeesho, xagge xildhibaanadu ka soo baxaya? 10kii sano mar baa ururada la furay oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka lagu geli jiray. Tanna waa isa saaro, way ka madax bannaanto, qayb bay ka gelaysaa. Siday ku timi markaa? Speedkay ku timi? Sidee buu imika uga dadaal badan yahay? Sanqadhaasi imika markay baxdana 99% isagaa ka dheeraynaya Ina Kahin iyo kooxdiisa iyo Muuse Biixi iyo Samaala iyo kaga dheeraynaya gobollada. Safarkii uu baxay ninka ku dhadhowaa xisbiga Waddani ee la dhigayey safaradu baxayay deegaanadu ka soo jeedo, ninka meesha lagu eegaa waa number one, waa deegaanku ka soo jeedo, number two-na waa deegaanada labaad. Ayaad ku odorasaysaa saaxadda siyaasadeed inta population ee uu haysto ee uga soo baxaya. Deegaanadiisii markuu tegay wacdaru ka dhigay dabcan, oo wacdaro weyn oo ballaadhan ayuu ka dhigay. Halka Kulmiye dee goobtu tegayba siduu ahaa arkaysana habluu niqaamka xidhanayeen, Caynaba wixii ka dhacay waa daawanayseen. Haddaba maqlaysaa, deegaanada beeshaydu ka soo jeedo kursiga ay hamuun qabaan oo haba ku riyoonin, oo waxay taagan yihiin darajadii ay beelaha kale soo taagnaayeen markii ay soo socdeen ee ay u ordayeen kursiga iyo hamuunta dheeraadka ah. Muuse iyo beeshiisii baa loolamaysaa. Waxa hardcore u ahayd oo number one u ahayd xisbiga Kulmiye beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Beeshii Habar Jeclo idinku warkeeda waa idinka arkaa. Beeshii Habar Awalna siyaasiyiintii iyo shacbigii iyo populationkii Waxay ka daaleen saaxadda siyaasadeed ee lagu dawakay ee 7dii sano uu hogaaminayay Muuse Biixi. Haddaa fahanteen, ninka xisbiga gacanta ku hayaana waa Kaahin. Kaahina age buu gaadhay, dementia iska haysata. Nin qiimale oo karaamalo ahaa oo intan ka firfircoon oo ka caqli badan oo intan dhaama oo ka degan, laakiin waktiga iyo waayaha helay. Haddaa maqlaysaa intaad dee Kaahin imika caadi u garanaysa, Kaahinkii hore garanaysaana. Weliba dee ninka xaashaan liminka xistixmiyey waayaaba waa ninka jabhadii SNM ilaalin jiray ee inta yaroo hela siiya. Nin adduun u socdayna mu ahayn, nin hanti u socdayna mu ahayn, laakiin iminka uu isku dhex daatay. Ina Kaahin wuxuu isugu dhex daatay maskixiye oo Kaahin oo iska cadhaysan maydaan aragoo deele Muuse uu jilayaay dee run ka tay oo iminka meeshuu istaagaba isagoo cadhaysan oo dee naftu ka dhacsantuun iska tuuraya oo waxaan laga fiirsan oo aan la shaandhayn idaacadaha lasoo fadhiisanaya oo dee da'dii baa taa keenaysa. Marka isagu waa da'gabid. Qorshaha meesha yaalla ee Kaahin u yaallana waxa weeye inuu Kaahin Muuse dee Kaahin iska biishado 20-kan kun ee xafiiska la siiyo, shandad yaroo Kaahin sito laga dhigo. Dee Muuse yidhi halkaana iska sii laalaadi, annahaas mushaharkayga iyo intii aan dalka ka qaatay ayaan sii qaadanaya. Marka maanta litolu Kaahin lahaa xaggeenu tegaynaa, xaggay tegayaan, dee guryaha iskaga nasanaya. Marka meelaanu tegaynaa ma jirta, 20-ka kun buu Kaahin iska isleeyahay cuntido xisbigii Kulmiye gacanta ku qabo. Marka xisbigii Kulmiye taageero ma hayo. Saddex taageeraha foundation uu ahaa waa beesha Habar Jeclo, beesha Habar Awal iyo Arab. Maxamed Cas oo badda laga xanaaqsiiyey, Ciise iyo Maxamed Case horta Kulmiye laguma soo qaadi karo. Arabna mawjado kalaaba u daaran. Beeshii Habar Jeclana waa taa dee warkeedu banaanka ka joogiyo. Muuse way kala haadeen oo way kala farxasheen oo way tagtay oo bannaan bay ka fadhidaan. Beeshii Ciise Muuse iyo beeshii Sacad Muuse ee belweynta Habar Awalna iyaguna loolanka halku ka socdaaba waa halkaa. Hadday xisbi kasta tahay, halka uu loolanku ka socdaa waa halkaa. Beeshuna isbedel bay diyaar u tahay oo ay qayb ka noqotay. Siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa Waddani bay dhex soo fadhiisteen, qaar fara badanna way soo socdaan. Cabdillahi Bakar baa soo socdaa, Jamaal Cali Xuseen baa soo socdaa, kumanaan kalaa mawjadaha kusoo jira oo waddada soo wada haya. Maalin dhow waa la burqanaya. Inta nin ee iminka telefoonka ku jirta iyo inta habeenkii saqdhaxa imanaysa, qaar xilal Muuse iminka u haya ayaa habeenkii gaari dukhaana soo raacay oo guriga Ciro lagu arkay. Waa golaha wasiirada iyo golaha agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenayaasha habeenkii gaari dukhaana oo madow inta ina Ciro gurigiisa yimaadaan yimaadaa. Waaqac iyo fact jira wey, waa waaqac iyo fact jira iyo reality Radio Alcadaala ay idiin soo gudbinayso oo wax walba daha ka faydaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan ganacsatadii beelweynta Habar Awal, nimankii qandaraasyada haystay, nimankii dowladda iyagu runtii riixi jiray, dhammaantood iyaguna waxay noqdeen qaadhaan bixiyayaashii dhaqaalaha bixinayay ee xisbiga Wadan. Taa markaa idaacaddii Radio Alcadaala iyo Green Book laystaba socday ee kaalinta cajab, kaalinta barwaaqo, meel heblaayo, wixii ma jiraan. Idaacadda Radio Alcadaala waa aragteen inay wixiiba qaadhaan bixiyaal bay noqdeen. Isbeddelkay diyaar u yihiin. Waa ummadii dalkan maal gashatay, maantana u diyaaray in isbeddel dalka ka dhacdo. Dhammaantoodna arrintaasay laynka iyo farsamada u wada raaceen. Waa ladiin furaya wax yar kabacdi khadka telefoonka oo qof walba aragtidiisa oo madax bannaan, xilli dambena wada joognaa dabcan, ayuu dhiiban doonaa oo uu dhinac iyo aragtidiisa ka dhiiban doonaa. Haddaba dhowr qodob baan leeyo. Mid beeshaydaan leeyay, Ayatullahi Garxajis, egas caaqilkiinii hore Radio Alcadaala. Mid idinkaan idin leeyahay oo waxaan idin leeyahay 33 sano ayaynu dibadda ka taagnay saaxadda siyaasadeed. Xukun iyo xil aynu qabanno waxay inoogu horreeyey, inoogu dambeeyey guddoomiyihii jabhadda ee SNM ee ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee Somali National Movement. 2 sano oo kumeel gaara ayuu Cabdiraxmaan Tuur hayey, Xasan Ciise Jaamacna uu ahaa. 2 sano markay dhammaatay, si dimuqraadiyada oon habeen loogu darin ayaa magaalada Borama xilka xayuubin uu halkaa ku dhiibay oo tala ka timi Calan Cas Muuse Biixi iyo kooxdiisii. Ilaa intaa intii laga soo wareegay kursiga Somaliland, waxaynu ahayn la xukumayaal, waxaynu ahayn cashuur bixiyayaal, waxaynu ahayn muwaadiniin u daacada dalkooda iyo deegaankooda. Maynaan kala jeclayn in waxaynu aaminsanayn in qof waloo reer Somaliland la xukumi karo, waxna xukumi karo. Waxaynu ahayn dad runtii ku qanacsan waxqabad la'aanta oo iska fadhiyo nabadooda jecel, saaxadda siyaasaddana tijaabinaya. Waxaynu ahayn dad doorta madax kasta. Waxaynu ahayn raggii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal gacanta u taagay 12 sano Qayb ka ahaa xukunka inuu fadhiyo. Waxaynu ahayn dadkii Daahir Riyaale tusay inaan dalka la kala lahayn, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid in loogu dhawaaqa ay xaq tahay, dastuurkuna qoray, in la doortana uu xaqu leeyahay. Waxaynu ahayn dadkii yidhi Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Waxaynu ahayn dad nabadda ka shaqeeyo, madaxweyne walow yimaadaba nabadda kala shaqeeyey. Waxaynu ahayn dadkii Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo Hotel Ambassador ee Star uu yidhi 10,000 oo cod ayaa Salaxley layga keena. Mahad gaarana waan idinku diraya. Waxaynu ahayn dadkii uu Cadaami hogaaminayey ee xisbiga Kulmiye iyo Axmed Siilaanyo lagu hogaaminayey. Waxaynu ahayn dadkii Gaboose hogaaminayey ee Axmed Siilaanyo lagu hogaamiyey. Waxaynu ahayn dadkii Siiraanya ku tilmaamay khudbad taariikhiya uu yidhi isagoo Siciid Garxajis sheegaya, waa balli iyo haro, qof waliba halkuu gaadhuu ka darsadaa. Waxaynu ahayn dadkii balliga iyo harada cid kastoo haraadani koobka biyaha u daraysay. Waa taariikh qoran oo Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka yidhi magaalada Burco. Waxaynu ahayn dadkii aqbalay nin waliba inuu ku ceshado, uu 2 sano ku darsado, uu 7 ku darsado. Maynaan ahayn dadka ugu cashuurta yare, waxaynu ahayn reerka ugu cashuurta badan leh ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaan. Maynaan ahayn dadka ugu deegaanka yar leh ee waxaynu ahayn dadka degan duleedka Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa ayaynu ahayn. Waxaynu ahayn lafdhabarta dhaqaalaha oo ah xoolaha nool dadka soo xareeya ee deegaanka Somali State oo 2 habeen iyo 2 maalin gaadhigu socdo ka keena geel iyo waxa weeye idaba oo dekada ka raraa. Waxaynu ahayn tijaarta dalka ee saada iyo dhaqaalaha iyo jaadka iyo ganacsiga iyo suuqa Waaheen iyo suuqa Burco iyo Kaceerigaabo iyo middle classka. Waxaynu ahayn lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland ee riixda. Haddana waxaynu aqbalnay in cashuurteenna, taladeenna, codkeenna iyo carruurteennaba loo taliyo oo siyaasi kasta oo deegaan walba ka soo jeeda uu xukumo 5 sano mandate iyo laba xaaraana. Intaaba waxaynu ahayn dad ku faraxsan oo la dabaaldegaya. Waxaynu ahayn dadkii bangigu markuu kaco ikhtiraacyo loogu yeedho. Waxaynu ahayn dad fikrad kastoo ay ikhtiraacaan, markay soo ikhtiraacaan lala wareego oo happy ku ah. Waxaynu ahayn dad riixa oo dalka la shaqeeya. Taasi waxay ahayd markaa Somalilantii aynu qaybta ka wada hayna quruxda badnayd. Waxaynu ahayn dad yidhi ha layska ilaaba Muuse Biixi, isagoo wax dili kara duco qaadan maaye. Daydaynimadii wuu dhaafay, inanka abtaa looyey, ha laga siiyo Laanqayrta 1000 cod, ha laga siiyo Xaaji Saalax cod dhamaystiran, ha laga siiyo goob walba, innagoo laba xisbi gacanta ku hayna mar labaad. Haddaba maqlaysaa ayaynu ahayn. Waxaynu yeelanay dulqaad, waxaynu yeelanay samir in hablaha lagu tunto,